Xildhibaan Nuuraddiin Colijoog oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dalka Ruwanda kaga qayb galay shirka 145aad ee baarlamaanka adduunka. Xildhibaanka oo faahfaahiyey shirka ayaa yidhi: shirweynaha guud oo si toosa u furmay waxaa nooga horreysay laba shir oo ay yeesheen xubnaha baarlamaanada waddamada Islaamka iyo baarlamaanka Carabta. Labada shirba waxaa looga hadlay xaaladaha waddamada Soomaaliya, Ciraaq, Yemen, Siiriya iyo qadiyadda Falastiin iyo Bakistan oo 1700 oo qof ay ku nafwaayeen xaaladda daadadka dalkaasi ka jira tan iyo horraantii bishii Juun ee sanadkan. Dalka Soomaaliya waxaan uga hadalnay xaaladda abaarta ee ka jirta iyo dagaalka ay dowladda iyo dadka shacabka oo iskaashanaya ay kula jiraan kooxaha argagixisada Al-Shabaab, oo aanu tilmaamnay, ayuu yidhi, in loo baahan yahay taageero si aan uga guulaysanno labada mushkiladood ee iskaabaya, ayuu yidhi Nuuraddiin Colijoog oo faahfaahin ka bixinaya shirka baarlamaanada adduunka oo ka qabsoomay dalka Ruwanda. Ridwaan Saleebaan Carab,